Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV. Qodobada warka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Turkiga oo hub iyo gaadiid dagaal u hadiyeeyey Soomaaliya, Rooble oo kulan la qaatay hogaanka cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, hub fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Haddaba saaxiibayaal, hubkaasi yaa lahaa? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Qaramada Midoobay oo soo saartay degniin la xiriirta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Sidaad hordhaca warkaygabaad ku daawateen saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Turkiga oo hub iyo gaadiid dagaal u hadiyeeyey Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo lafdhabar u ah dib u dhiska ciidamada qaranka ayaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan waxa uu Soomaaliya ku daray dalal uu ku taageerayo agab ciidan. Erdogan ayaa Soomaaliya sheegay in ugu hadiyeeyey hub iyo gaadiid dagaal oo Turkigu ugu talagalay in ay ka qayb noqdaan soo laabashada awooddii ciidan ee Soomaaliya ay lahaan jirtay barisamaadkii. Warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa baahisay in Turkigu uu adkaynayo sii joogitaankiisa Soomaaliya iyo isku baahinta Geeska Afrika, waxaana lagu qeexay baahidaasi inuu Turkigu saldhigiisa sii joogi doono Geeska Afrika oo ka dhigan doono Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidkan ayaa qayb ka ah taageerada uu Turkigu la garab taagan yahay dowladeenna, isagoo sidoo kale tababaro aad u sarreeya siiya ciidamada kala duwan ee qarankeenna. Madaxweynaha Turkiga oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu mar walba garab siiyo dowladda Soomaaliya si uu maalin uun u arko Soomaaliya oo cagaheedii dib ugu istaagto. Xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya oo ah mid soo jireen ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa aad u sii xoogaysanayay taageerada uu Turkigu siiyo dowladda. Hubkan iyo gaadiidkan uu Turkigu ugu deeqay dowladeenna ayaa waxa weyn ka bedeli doona tayeynta ciidamada kala duwan iyo weliba in ay daboosho baahida ciidanka qaranka. Dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku hawshay in ay tayeyso ciidamada kala duwan ee qaranka si looga maarmo ciidamada shisheeye ee lacagta macnola'aanta ku qaata dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay amaba u sheegay madaxweyne Farmaajo in uusan joojinayn taageerada uu la garab taagan yahay wax walba oo reer galbeedku sameeyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Turkiga garab istaaga, si gaar ah tayeynta qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay abaal weyn uga hayaan walaalahooda Turkiga sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan soo kabashada iyo dibudhiska dalka. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladda keliya ee sida hagarla-aanta u garab taagan dowladda Soomaaliya, iyadoo mar walba ka shaqaysa sidii ay mar keliya Soomaaliya ugu soo noqon lahayd wadadii barisamaad. Dowladda Turkiga ayaa mashaariic badan ka fulisay dalka marka laga soo tago tababaridda ciidamada noocyadiisa kala duwan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Rooble oo kulan la qaatay hogaanka cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay hogaanka cusub ee hay-adda socdaalka jinsiyadda. Rooble ayaa kula dardaarmay hogaanka cusub xoojinta iyo dardargelinta howlaha iyo adeegyada hay-addu siiso shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay dhowaan ku yeesheen amaba kulan ay yeesheen ansixiyey magacaabidda agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo loo magacaabay Cabdulqaadir Cilmi Cali, iyagoo xilka ka qaaday agaasimihii hore hay-adda Mudane Maxamed Aadan Koofi oo muddo badan halkaasi hayey amaba xilkaasi hayay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Hub fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo qorshaysan ka sameeyey ilaa afar degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir, waxaana lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey afar xaafadood oo ka tirsan degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Ciidamada howlgalkan fulinaya oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa baarayay inta howlgalku socday gaadiidka, mootooyinka iyo dadka socotada ah oo su-aale la weydiinayay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen tiro dhalinyaro ah, kuwaasoo hal goob la isugu geeyay, iyadoo markii dambe la fasaxay. Taliya ku-xigeenka labaad ee qeybta booliiska gobolkani Banaadir, Siciid Cali Maxamuud Baryare, oo ka warbixinaya howlgalka.
Ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago falalka amni darro. Baryare ayaa sheegay in ay la socdaan hub fara badan oo dhowaan lasoo geliyey caasimadda, waxauna fariin u diray dadka iskale hubkaas iyo saraakiisha dowladda. Hubka xilliga uu soo galay magaalada waa bil ka hor, dadka waytayna waa naqaanaa. Waxaan ka rabnaa waxa weeye hubkaas in uusan dadka iskale uusan guryahooda ka soo bixin sifo sharci darraah, ayuu yidhi Siciid Cali Maxamuud Baryare. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey, haddii aad sarkaal tahay hubkaaga hayso. 100 mar ayay dhacday qof dembi lagu soo qabtay oo hubkiisa yeesha sarkaal. Waa habeenkii labaad oo xiriira islamarkaana howlgallo baraalan laga sameynaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho si looga hortago falalka amni darro. Howlgalladan ayaa dhinaca kala daba socda amarkii ka soo baxay taliska booliiska oo farayay hay-adaha amniga in ay u howlgalaan sugidda amniga, maadaama gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga oo isugu jiray qaraxyo, dil, dhac loo geysanaya shacabka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo soo saartay degniin la xiriirta xaalada Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadantinimo ayaa warbixin cusub ka soo saaray xaalada adag ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimo ee haatan ka taagan gudaha wadanka. Warbixintan ka soo baxday hay-adda ayaa waxaa lagu shaaciyey degniin cusub oo ku aadan cunayari baasan oo haatan soo wajahaysa qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyadoo war-saxaafadeedka lagu sheegay in xaaladu ay kasii dari doonto bisha May. Hay-adda ayaa sidoo kale tilmaantay in qiyaastii ilaa 3.5 milyan oo qof wajihi doonaan cuntayari bini'aadantinimo ilaa Disembar, kuwaas oo qayb ka ah ama qayb ka mid ahba ay wajihi doonaan xaalad degdeg ah oo ka dhalanaysa cuntayarida iyo roobabka oo yaraada. Yaraanshiyaha roobka dayrta ee bisha 10aad ilaa 12aad ayaa sidoo kale si weyn u saameynaysa wax soo saarka xoolaha, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay hay-adda. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimo ayaa sidoo kale shaaciyey amaba shaaca ka qaaday in ilaa in ka badan 5.9 milyan oo qof ay hadda u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo si looga samata bixiyo xaalada nololeed ee ku aadan xaaladaha cimilada ee soo noqnoqonaya, gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha, COVID-19 iyo saboolnimada sii kordhaysa, ayaa mar kale lagu yiri warbixinta. Xaalada bini'aadantinimo ayaa waxay uga sii daraysaa abaaraha baasan oo ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada ku yaala koonfurta oo xaaladoodu ay barba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, insha Allah.